Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli ma la dhiban tahay xanuunka ruuxiga ah sida jinka caashaqa ah ee dumarka iyo raggaba dhibaatada xoogga leh ku hayo? Sixir tafriiq ma la dhiban tahay? Umusibyaan ma la dhiban tahay oo weli ma ku dhibaysaa oo ma u tabar la'dahay? Sidaa awgeed xasid badan ma ku dhibayaa oo ma la dhiban tahay? Qoorta ma ku xanuuntaa? Dhabarka ma ku xanuunaa? Kala goysyada ma ku xanuunaa? Muruq mar walba ma isku kaa taagaa, wax aad muruq moodaysid oo ku dhibaataynayo? Madax wareer, saad u socoto madaxa ma ku wareeraa? Dhibaatooyinka noocaas oo kale ah weli ma ka sheeganaysaa? Meel walba ma martay? Sheekh kasta ma u tagtay? Cilaaj kasta ma tagtay? Dhakhtar kasta ma tagtay? Weli xanuunkii ma ku dhibaya? Insha Allahu tacaala waxaan ku hayaa bishaaro lagu guulaystay ee acshaab mar dhowna soo gaartay oo lagu guulaystaa, insha Allahu tacaala ku hayaa. Weli haddaadan isticmaalin labadaas, bishaaradaada weeyaan. Waa kuwii insha Allahu tacaala xanuunkaaga aad ku ogaan lahayd kuna caafimaadi lahayd. Waa kaashifatu sixir waalxasad, afkaa lagu qabanayaa middan. Tanna waa saliideedii. Waxaa weeye kaashifatu sixir waalxasad, isha qumayada, xasidka, umusibyaanta, labadana loo helay. Waa labadan aad arkaysaan ee isu eg, isku kambaniga ah ayaa loo helay. Ilaahay idinkiisa meel bay kaa marinaysaa. Sawir ka qaado, sawir ka qaado. Waxaad ka helaysaa xarunta Alhilaal, sidoo kale Six Street waad ka helaysaa. Acshaabtan waxa weeyaan ma ahan acshaab hal meel a laga helo, waad heli kartaa dhammaan dukaamada.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Amaa bacd.